Waana mid runtii dalka si baahsan u taabatay, gaar ahaan gobolka Togdheer oo runtii abaartu aanay ku horreysay, ground zerona waa. Waxaan kaloon iyadnaan ku darayaa uun in gobolka Saaxil ay abaartu soo gaadhay, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan xeebta oo iyagu u dheer dhulka kale inay yihiin dhul aada u kulul oo iyagu aan marnaba u adkaysan karayn biyo la'aanta. Runtii anu waxaan halkan soo jeedinayaa un saddex qodob oo kookooban. Marka hore, xildhibaanada kalena waan ku raacsanahay, Ilaahay inaynu u barino oo runtii Ilaahay uunbaa inaga dulqaadi karaa. Aynu duco badan ducaysano oo runtii masaajidada aada looga duceeyo oo aynu dadka u ducayno. Runtii guddoomiyahan, waxaan soo jeedin lahaa inaad magacaawdo ad hoc committee u gaara abaarta, oo guddi innagu aynu iska leenahay oo abaarta u gaara aynu magacaawno, taasoo la shaqaysa guddida xukuumadda iyo cid kale oo arrinta abaaraha ka shaqaynaysa. Marka intaynu inagu ku biiri lahayn guddida abaaraha xukuumadda, waxaan soo jeedin lahaa inagu inaynu guddi gaar ah oo runtii weliba aan ku talin lahaa inay business committeegu ay u bataan, maadaama iyagu ay matalaan golaha. Waxaan halkaa aan ku darayaa inaynu baaq gaara u dirno dadka tunka weyn leh ee jooga dalkeenna, sida shirkadda DP World, oo aynu u dirno inay si active ah amba si xooga uga qayb qaadato inay abaarta wax u soo goyso runtii, oo ay muxuu ahaa halkaa gacan weyn ay ka qaadato. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, maadaama abaartu weli ay marayso wakhtigii looga bartay wakhti ka soo horreeya, oo aynu maanta ku jirno bishii labaad, haddii Ilaahay aanu raxmaadkiisa ina siin, waynu ku ducaysanaynaaye ay ka sii kululaan karto. Waxaan soo jeedin lahaanu in mashaariicda horumarka ah ee dalkeenna ka socda si temporary loo hakiyo, si haddii aynu lacagta mashaariicda horumarkaa u baahanno inaynu dadkeenna ku samata bixinno, aynu iyaga xaggeeda u jeedinno, oo hadday dadkiiba le'daan waxba tari mayso mashaariic horumaroo badan aynu samayno. Runtii tala aan mar horena aan soo jeediyey, iminkana aan ku celinayo ayaan ku dari lahaa, oo ah halkan maalintii dhaweydee muxuu aha waddamada doorashada inaga taageeraa waxay yidhaahdeen lacagtii doorashada waa diyaar. Waxa muhiimada noqon mayso golahu halkii milyan ee dollar ee uu ansixiyey doorashada. Waxaan soo jeedinayaa halkaa milyan inaynu ka daba tagno, siduu u dhan yahayna abaaraha aynu u soo celinno. Marnaba macquul maaha dadkoo halkaa maraya oo haraad u dhimanaya inaynu inaguna lacag doorasho aynu ka sheekayno. Marka halkaa milyanna inaynu dib u soo celinno. Taladeeda waxaan ku daraya oo kale, waddamada inala saaxiibkaa sida Imaaraadka iyo Taiwan inaynu baaq degdega siino oo iyagu inooga soo horreeyaan waddamada kale ee caalamka, sida ugu dhaqsiyaha badan leh xidhiidhka inaga dhexeeyo inagoo uga faa'iidaysanayna ay dadka caawinimo degdega ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan ku soo koobayaa taladayda mid iyadu wakhtiga dheer inaga caawin doonta abaaraha. Runtii mar walba waxaynu bixinnaa mashaariic, waxaynu qodnaa ceelal. Waxaan runtii aan u arkaa inay ka muhiimsan tahay halkaynu ceelasha ka qodayno inaynu dowladdu soo iibsato riigagii qodaya ceelasha, oo haddaynu shan riig oo Somaliland u gaara aynu soo iibsanno oo uu riigiiba 20 ceel inoo qodo sanadkii, waxay noqonaysaa arrin wakhtiga dambe shidaalka oo keliyuna aynu iska bixinno. Marka aynu ceelal badan oo dhaadheer aynu qodan karno. Runtii intaan ogahay, mashiinka riigga ee ceelasha dhaadheer qoda 200 ilaa 300 kun oo dollar ayuu ku kacayaa. Marka haddaynu soo iibsanno shan riig, waxay inaga caawin doontaa wakhtiga dheer inaynu ceelal badan helno oo meelaha abaaruhu ay ku kulul yihiin aynu biyaha dhulka hoose u soo saarno. Aad iyo aad.
Xaaladda ku saabsan abaaraha, runtii anigu gobolka layga soo doortay Sanaag iyo weliba Sool, xaaladda abaaruhu aad iyo aad bay u daran tahay. Waxaa kaloo dheer Sanaag oo kale tusaale ahaan soo guurto badan oo dad badan oo soo guuray oo ka soo guuray xagga bariga, xagga Puntland ayaa ku soo guuray. Dadkii deegaanada deganaa ee dee hore deegaanka ugu ahaana waxaa saaran laba culays baa saaran. Culays waa ka abaarta, culaysna waa dadka soo guuray. In badan runtii way la soo xidhiidheenoo iyagoo aada uga cabanaya biyo la'aan iyo baad la'aanba, iyagoo aada uga cabanaya, iyagoo aada u dalbanaya sidii looga caawin lahaa in ceelashoodu loo maintain gareyn lahaa. Waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii markii uu halkan inoogu yimidna aan aad iyo aad uga waraystay xaaladda ceelasha iyo dhaamamka halkaa ku yaalla. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in deegaamada Sanaag guud ahaan uu runtii uu ku bixiyo attention gaara.
Sidii uu ceelasha uga caawin lahaa, special maintain garayntooda inta qodan, sida matooradooda oo kale. Waxaan kaloo dhammaan mudanayaasha ku taageersanahay tallaabooyinka ay soo jeediyeen. Waxaan si speciala doonayaa inaan u yaro xoojiyo in haddii maanta aynu halkan kaga dhawaaqi karayno, aynu kaga dhawaaqno sanduuqa gurmadka abaaraha, oo xildhibaan kasta wuxuu awoodo, waxaan khasab ahayn, wuxuu awoodo uu tabaruc uu ku samayn karayo, si aynu ula gaadhno oo aynu degdeg ugu samayno. Ta kale, waxaan ka codsanayaa golaha, maadaama guddoomiyuhu uu sheegay inay jiraan xeerar lagu aasaasay gurmadka degdega ah, in wixii xubin aynu ku leenahay ee golaha xeerdejintu ay ku leedahay in aynu u magacaawno oo aynu taana meel dhigno. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan ummadda inuu Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba u keeno.
Qodobka koowaadna waxa weeye waa arrinta biyaha. Arrinta biyahana waxaan islahay ama ha noqoto guddida ama ha noqoto hay'adaha caalamiga ah oo UN-ta iyo international organizationska labaduba ay ku jiraan, ama ha noqoto baarlamaan ahaan inagu contribution waxaan samayn karno, ama ha noqoto qurba joogteenni. Horta inaynu isla garanaa wanaagsan maxaa qaran ahaan loo baahan yahay in la qabto. Isla arrintaasi qodobka koowaad dee waxaynu u baahanay inaynu ceelasha dalka ka jira horta ay dayac tirmaan, oo Buuhoodle oo kale oo xalay laygala soo hadlayay ceelku waa fadhiyaa. Markaa ceelasha dayactirkoodu waa qodobka koowaad. Anigu waxaan soo jeedinayaa 12 ceel oo Soola, 20 ceel oo Maroodijeexa, 12 ceel oo Sanaaga, 8 Saaxila, 13 Awdala iyo 17 Togdheera, in ay bishan hore, bishan horraanteeda ay inoo noqdaan targetka koowaad. Ma aha baarlamaan ahaan ugama jeedo, laakiin qaran ahaan baan uga jeedaa inay at least targetka noqdaan. Dayactirku waa mid fudud iyo mid culus. Guddiga arrinta aynu u soo jeedinaynaa waxa weeye in dayactirka cusub ee degdega ah ceelashaasina bishaa iyo haddii uu roobku raago labadaa bilood lagu talagalo shidaalkooda, inamada operatorada shaqaynaya, booyadaha iyo biyaha ay ka qaadayaan ceelasha, oo ceelashaasi ay noqdaan in horta la diyaariyo. Haddaan soo qaado example oo kale, Sool oo kale, Gambare oo kale waa meelaha muhiimka ah, Awrboogays oo kale waa meelaha muhiimka very remote-ka ah ee ilaa iyo Sarmaayo oo kale laga waraabinayo. Haddaynu xagga Sanaagna ceelashu qaar badan oo istaraatiijiga baa jira. Marka kuwa istaraatiijiga ah baynu geographically qaadanaynaa. Totalka booyadaha bisha koowaad aynu u baahannahay in ceelasha bulshada laga waraabinayo meelaha 22,400 oo booyadood at least ugu yaraan bisha. Xagga lacagta haddii la isweydiiyana waa ilaa $440,000. Haddaynu inagu ku yabohnay 15,000, waanubaa UN-nada inala joogaa. Of course, once we raise the issue, they will provide inta u dhaxaysa 100,000 and 200,000 oo very simple ah. Arrinta international organizationskana iyaduna sida si lamida waxay u baahan tahay in qoraal shir guddoonku sameeyo, loo tago, iyagana aynu la xidhiidhno ee uun waayahay. Arrinta ah booyadaha iyo diyaarintooda, haddii ceelasha la diyaariyo haddana booyadihii baa ku xigaya. Booyadaha iyo diyaarintooda kolley si gaaban baan u sheego, 22,400 oo booyadood, tira ahaana 3,000 oo meela iyo 6,000, 3,000, 2,400, 3,900 iyo 4,100, sidan gobollada u sheegay usoo kala horreeyeen anoo weegay populationka almost waana technical. Waa laga yaabaa in xildhibaanada qaar bay yidhahdaan war malaha gobolkii Maroodijeex uu yara badiyay. Taasi waxay iskaga baysgaraysantahay dee dadka haraadani hadba intay leegyihiin, dadka haraadani intay leegyihiin. Qodobka kale, xukuumadda iyo budgetka lacagta inoogu jirta ee aynu samaynay weli waxaan islaahay waad haysaan meel aad qaylisaan oo ilaa xad yacni la qayliyo ma joogno, laakiin qayladu waa sii diyaargarowga bisha labaad, bishan hore. Laakiin haddii aynaan hayn iyo haddii aynu haynaba iyo haddii xagga xukuumadda diyaar ka tahayba, waxaan isleeyahay 440,000-kaa ha u horeeyaan hay-adihii iyo xukuumaddii, oo weliba waxa emergencyga la hayo ha inoo noqdaan howlgalka koowaad. Ceelasha waynu sheegnay, booyadahana waynu sheegnay, lacagtuna waa meelahaasaan islahay. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha wakiilada oo maanta u garatay in aynu sessionkeennan ama fadhigeennan ku muujinno xaaladda iyo duruufaha abaareed ee ku gadaaman Gobollada Somaliland. Sidaad la socotaan, anigoo ah ka mid ah guddida dhaqaalaha, waxaa jirtay kalfadhigeennan inoo furan markii guddiyadu ay warbixinada la wadaagayeen, warbixintii golahaan la wadaagnay waxay ugu horreysay baaqa abaarta ah ee ku aadan gobollada bariga. Gobollada bariguna iskuma wada jiraane gobolka Togdheer, Togdheerna iskuma sii wada jirta ee gobolkii la odhan jiray ee Daadmadheedh ama Oodweyne, oo runtii aan ahay xildhibaanada laga soo doorto, sidoo kalena ogaal dheeraada u leh xaaladda abaareed iyo gurmadka loo sameeyey ee gobolka Daadmadheedh. Runtii biyodhaanku wuxuu bilaabmay bishii 12aad buu bilaabmay, oo gaar ahaan degmooyinka gobolka Daadmadheedh biyodhaanku halkaasay ka bilaabmeen. Maanta oo la joogo xaaladda biyodhaanku maalin maalinta sii dambaysa way ka sii daraysay. Qiimaha bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaaday booyadu taagnayd $150 bay ahayd, iminka waxay cagaynaysaa $300. Waad dareemi karaysaa baahida gobolka haysata. Biyaha iyo gurmadkaa la sameeyey waxay gaadhaan waa dadka afkooda, gaar ahaan inta ku teedsan magaalooyinka ama degmooyinka. Waxaa aada u harraadan oo iyaga ay la ilaaway waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha hayay iyo xoolihiiba. Marka hadday abaartu sii dheeraato, waxaa ku xigi doontaa in xoolaha nool iyaguna ay dabar go'i doonaan, ninka miyiga joogaana uu baabi'i doono, innaguna culays inagu noqon doonto in aynu qarankan u shaqayno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, sidii walaaladii igu horreeyey xildhibaanadu ay tilmaameen, in guddida abaaraha in aynu u yeedhno, maadaama waajibaadkeennu golaha ina farayo inaynu kuweshan garayno qorshahooda iyo qaabkooda, taasoo aad moodo in si slow motion ah lagu wado hawsha. Waxaanad moodaa in gobolladii laysla sugayo abaarta, oo kii maanta darraa haddii wax laga qaban waayo mid kale lala sugo, iyadoo laftigeedu culays bay ku noqonaysaa. Marka in hadda lagu diyaargaroobo oo la sii daayo sida loo kala daran yahay waan jeclahay. Waxyaabaha soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah miisaaniyad baa inagu soo socota la yidhaahdo miisaaniyadda supplementary-ga oo ka timaada sanadkii hore dakhligii la filanayay iyo kharashkii. Dakhligii baa ka batay, dakhligaa ka batay waxaa loo qoondeeyaa meelo. Ka waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda aynu imika ku boorino oo 50% miisaaniyadda dheeraadkaa ka timi 2021kii loogu talagalo abaaraha gobollada haysta. Taa waxaan jeclaan lahaa inaynu mudnaanta koowaad siino. Sidoo kale waxaan la qabaa walaaladii yidhi golaheennu, maadaama aanu shacabka ka nimi oo aan qabo xildhibaanada ila midkahay inay ku aadan yihiin iyaguba inay doorkoodii qaateen, inaynu si gol ahaana uga qayb qaadanno. Waxaan jeclaan lahaa, walaalkii Cabdiqani baa yidhi $300 calaa xildhibaano, waxaan jeclaan lahaa inaynu min 500 u goyno oo intaasi ay noqoto wax emergency ama si deg deg ah aynu ugu talagalnay. Taa marka laga tago, waxaan la qabaa xildhibaanadii tiriyey shirkadaha waaweyn ee ugu horreyso shirkadda DP World. Waxaynu ognahay shirkadda DP World waa shirkad dalka maalgashi laxaadla ku samaysay. Maalgashigeedu shaqayn maayo haddii aan dadkii danyarta ahayd ee dekadda isticmaalayay aanay la gurman maanta xaaladda ku jirto. Waynu ogeyno maalmihii u dambeysay heshiisyaabay soo saartay ay ku kordhinayso tacriifadda. Waxaan leenahay bal tacriifaddaadina dib ugu noqo, sidoo kalena waxaad u baahan nahay bal inaad qayladhaanta ka qayb qaadato. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, ka bixi mayno inaan sanad walba si la mida sidanuun gurmad uun ku jirno. Waxaynu u baahan nahay inay golayaasheenna qaranka ka soo baxaan shirka qaranka ee la dagaalanka abaaraha iyo baadla'aanta, taas oo aynu doonayno inaynu national planning ama NDP 3-ga Oo hadda gacanta lagu hayo inaynu mudnaanta siino waxa la yidhaha biyaha. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Xaaladda abaarta ee ka taagan dalkeenna iyo dalalka deriska ahba aad iyo aad baynu la soconnaa. Abaaruhu waynu garanaynaa, waa wax dabiiciya oo dabeecaddu keento iyo waxaynu inagu keenno oo aynu inagu sabab u nahay. Marka aynu deegaanka dhirtii ka dhammayno, dhuxushii, taas waxa weeye aafooyinka ayay ka mid tahay dadku keensado ee abaaraha ee keena roob yaraanta iyo waxyaabaha kale. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waan qabaa in Ilaahay unbay naga saari kara baahida abaarta ee ka jirta dalkeenna maanta, inaynu Ilaahay barino ugu horrayn, gacmaha cirka u taagno oo aynu Ilaahay barino. Waan qabaa 3 bilood ugu yaraan ayaa inagu soo wajahan oo aan laga bixi aynu isleenahay haddaan Ilaahay inaga saarin xilligaas wuu jirayaa, abaartu way jiraysaa. Haddaan gobollada u soo noqdo, dhammaan gobollada way saamaysay, ha lagu sii kala daraado. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxa u sii dheer soo guuraa khayralcaadiya oo ka yimi gobollada dhexe iyo gobolka Nugaal iyo Boosaaso iyo xaggaa ka yimi oo khayralcaadiya deegaankii, iyo hadda waxay sii socotaa buuraha ayay sii socotaa, way dhaaftay dooxooyinkii, baadiyihii, xeebaha ayaa lagu sii jeedaa. Nin ii sheegaya wuxuu yidhi oo meel 40 kilomitir u jirta Ceerigaabo, wuxuu yidhi galoolkii iyo geeliba isleekaaday. Xagga xoolaha waa laynaga xoolo badan yahay, oo xoolaha gobollada dhexe ka yimi iyo bariga waa khayralcaadi, waa xoolo aada u badan. Taa waxaa u dheer bugto, waa xoolo intooda badan buka, dadku waa bukaan, cudurrada safmarkiina waa jiraan. Qodob saddexaad baa usii dheer halkaas Sanaag iyo Sool, waxa weeye nabadgelyada. Dadkani waxa isu soo galay dad in badan dekanooyin iyo godobo iyo arrimo khatara kala qaba. Inkastoo dadkeennu ay gob yihiin oo runtii dadka isu yimi ilaa hadda aanay waxba isu geysan, haddana in lagu daro xaaladda nabadgelyada oo xagga nabadgelyada la adkeeyo waan soo jeedin lahaa. Xagga biyaha, runtii waa la qabaa raggii iga horreeyey in ceelasha la dayactiro oo dayactirkaasi aad moodo in gaabis ka muuqdo, in aad loo dedejiyo. Degmada la yidhaahdo Bohol waxaa ku yaalla ceel, inagoo og inay Nugaal iyo Saraar oo dhammiba ay ceelashu qaraar yihiin, oo markii aanu soo marayna guddidayadii dhaqaaluhu aanu soo aragnay ceelkaasoo diyaara buuxana, waxaa dul yaalla mashiinka biyaha macaaninayay. Runtii wasaaradda waanu kala hadalnay, wayna raadinaysaa waxyaabaha noocaas. Ceelka haddii mashiinka biyaha macaaninaya oo Imaaraadku keenay la rakibo, dhul badan badan buu u dhaamin lahaa. Runtii waan rajaynayaa in lagu guulaysto, wasaaraddan in badan kala hadalnay. Haddaan u soo noqdo, waan la qabaa qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan kale oo odhan lahaa, haddaynu nahay golaha, inaynu ka qayb qaadanno dadkiina soo dirtay ummaddeenniyo maanta tabaalaysan, inaynu anigu waxaan soo jeedin lahaa bil mushaharkeed aynu iska jiro oo bishaa aynu markaa ama guddida aynu samayn doonno ama guddida guddoonkeennu magacaabi doono ama abaaraha meeshii loo garto lagu wareejiyo. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in bil mushaharkeed aynu iska goyno. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in maadaama abaaruhu ay yihiin wax soo noqnoqonaya oo mar walba joogto ah, in la sameeyo in qodobada wakhtiga dheer iyo ka taxadirkooda inaynu soo celinno miisaaniyadaha inagu soo socda, aynu ka taxadirno oo la soo celiyo seerayaashii ka jiri jiray degmooyinka iyo gobollada oo runtii lagu baxsan jiray xilliyada abaaraha, sida Xudun inta aan ka garanayo, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Aroori, Qool Caday, seerayaashii Hargeysa. Seerayaal badan baa jiray Oo xilliga barwaaqadana la xidho, xilliga jiilaalkana la furo, waa lagu baxsan jiray. Waxaan aad iyo aad u adkayn lahaa in seerayaasha la soo celiyo oo loo sameeyo ama forestry-gii, seera celiyaashii, ama unit ciidamada ka mida oo loo tababaray oo deegaanka ilaaliya inta hay'adaha ku shaqada lihi ay waajibkooda gudan karayaan ama ay gaadhayaan xilli ay deegaanka gacanta ku wada qaban karaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa hay'adda FAO oo hadda samaynaysa fodder shed meelo badan gobollada, sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saraar iyo Awdal, iyadoo kaydadkii geedaha dhismayaashoodii bilowday, ugu yaraan dhowr iyo 20 dhisma ka wada gobollada, in iyadana la xoojiyo oo sustainability-gii loo samayn lahaa, si aan intii loo bakhaaro iyo istoodhadii la dhiso aan berrito wax la dhigo loo waayin, in geedaha iyaga iyo shaqaalahoodii iyo waxoodii aynu inana ka howlgallo. Sustainability-ga wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshaa wadaa waan ku boorin lahaa inay sustainability-ga samayso, shaqaalihii geedaha dadkii soo guri lahaa, dooxooyinkii geedaha laga guri jiray sida Gatiitaley iyo Saraar iyo dhulkaa ka guri jiray, hadda maadaama ay xoolihii jirin cidina kama iibsato, in iyagana laga iibsado geedaha la dhigo. Haddii geedo cusub la beerayona in seed laga taxadiray oo aan dhibaato inoo geysan oo aan meel kale laga keenin, sida geedaheeni risti oo kale la beero. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo runtii iyadana aan odhan lahaa inaynu baaqa caalamiga ah ee xildhibaanadu soo wada jeediyeen aynu samayno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheennu, maadaama uu maanta inooga dhigay maalin aynu dadkeenna iyo shucuurteenna aynu muujinayno, la qaybsanayno dadkeennii dhibaatada haysata. Waxaan kale oo soo jeedinta ku dari lahaa inaynu fasaxeennii caadiga ahaa oo aan rajaynayo inuu maanta taagan yahay ama shalayba ku ekaa inaynu gallo, si aynu dadka ula qayb qaadanno dhibaatada iyo arrimaha taagan ee abaarta.
Abaartaas oo u sii badan gobollada bari, gobollada barina ay Togdheer marka la israaciyo ay ugu sii daran tahay, labada gobol ee kale ee Sool iyo Sanaagna ay ku xigto oo ay marka lagu daro soo guurtada oo culays badan ku haya ay iyaguna ay la qaybsadeen. Gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex qayb ka mid ah iyo Saaxil qayb ka mid ah, intaaba inay abaartu hab sii kala daraatay, hab sii kala daraatay ay gaadhay. Kulley anigu dadkaas soo marmaray meelo badan ama waraystay baan ku jiraa. Meelaha qaarkood oo xaqiiqatan ah bishii 10aad ee 2021-kii ayaa biyodhaamis ku bilowday. Sidaa waxaad arkaysaa in imika muddo 5 bilood ku dhodhow ay biyodhaamis ahaayeen. Ay u dheer tahay cuntada xagga dadka oo xoolaha ah oo aan weli iyagu aan weli ishu diidayn, haddana iibkii aada u liito oo ay isku dul jabeen. Intaas waa warbixinta guud. Haddaan raaciyo in wixii ra'yi ee aan kaga qayb qaadanayo, horta waa la wada yidhi, waan la wada qabaa xildhibaanadii sida qotada dheer laga hadlay. Ilaa iyo hadda wax ka jawaabay oo si toosa uga jawaabay abaartaa soconaysa 5ta bilood meelaha qaarkood, xukuumaddu qaybtii ku jirtay miisaaniyadda ilaa 30% waa sii daysay, iminkana diyaar way la tahay sida aan warkeeda ku hayo. Akoonnadii kale ee loogu talagala ee degdega iyo aafooyinka iyo iyaguna kaalmaynayey, waxaan baaq ugu jeedinaynaa inay iyaguna diyaargaroobaan oo ugu ku talagalaan iyaguna inay qaybtooda diyaariyaan wixii akoona ee ku shaqada leh in lagu ilaaliyo wixii marba soo kordha, inay diyaargaroobaan baan baaq u jeedinayaa. Waxaan kale baaq u jeedinayaa dadka aan ka jawaabin ee dowladaha aynu deriska nahay iyo NGO-yada caalamiga iyo dee abaartu waa la ogyahay oo qaybo badan bay yeelataa.
Intaana baaq waxaan u jeedinaa inay si deg dega iyaguna uga soo jawaabaan. Kolley golo ahaan innagu waxaan soo jeedin lahaa saddex qaybood inaynu kaga qayb qaadanno. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa hanti, inaynu iska goyno hanti oo guddina u samayno, accountna u samayno. Waxaan ku raacsanahay in kolley dhowr xildhibaan baa waxgooyey. Anigu waxaan sakan garaynayaa 500 bishiiba ilaa inta abaartu noqonayso inaynu bishii walba $500 aynu iska jarno, guddida u samaysano, marba meesha ugu daranayo meesha ay wax ka tarayaan aynu u habayno. Kolley dee xildhibaanada way u dheer tahay markaan 500 leeyahay, waxaa u dheer nin walba deegaankiisa iyo danaha gaarka ah ee haysta ee aan ogahay in culaysku dadka qaarna uu in badan hayey, qaarna uu iminka ku bilaaban doono oo xildhibaan mar walba uu isagu iska dhiban yahay oo uu yahay moobiladii ugu dambeeyey ee aynu ku ololeynayna dadku uu hayaa. Ninka ay mar walba la soo hadlayaan iyo hadh iyo habeenna waxa weeyaan waa golaha wakiilada oo ugu dambeeyey wax la doortay iyo deegaanka. Marka waxaan isleeyahay roolka bixinta marka wax la bixinayana qayb aynagama siino, dee xukuumaddu iyada uunbaa iyo abaaraheeda iyo guddiyadeeda ayay isu marisay. Marka inagu roolkii aynu ama aynu kaga qayb qaadanaynay meesha wax gaadheen iyo sida wax loo qaybiyey iyo inaynu culaysyadan ina haya aynu qayb ka noqonnaa waynu ka maqannahay. Markaa inaynu sidaynu uga qayb qaadan lahayn halkaa gallo, hanti kaga qayb qaadanno, oo waa taas inaynu 500 bishii iska goyno. Baaq aynu u midaysannahay inaynu kaga qayb qaadanno oo baaq aynu u midaysannahay oo aynu gaadhsiinayno cid kastoo ay khusayso arrintaasi inaynu kaga qayb qaadanno. Ta saddexaad inaynu ficil kaga qayb qaadanno oo sidaa xildhibaan Siciid sheegay aynu fasax gallo. Fasaxeennii kolley iminka ama waa yahay ama waa dhow yahay, laakiin ku talagalka waa kalfadhigan inuu inoo socday ahayd inaynu xaaladdaa degdega ah ee nagu soo korodhay darteed si aynu u ogaanno oo meel walba aynu u sugno xaaladaheeda oo aynu kaga qayb qaadanno qolada fulinta ah ee wax bixinaysa ama wax gaadhsiinaysa aynu la wadaagno oo aynu innaguna qaybteenna ka qaadanno, inaynu fasax degdeg oo arrintaa ku saabsan golaheennana soo koobno kalfadhigeennii oo aynu kaga qayb qaadanno saddexdaa qaybood.
Aad bay u mahadsan yihiin mudanayaashii inoo soo jeediyey maanta golaha inaynu kaga hadalno arrinta abaaraha ee waddanka ka taagan. Waxaan marka hore horta soo jeedinayaa in aynu Ilaahay barino dhammaanteen, waayo gacanta Ilaahay unbaa dee lagu cilbixi karaa. Waxaynu booyadahayniyo waxaynu lacag hayniyo waxaynu adduun hayna haddaynu isu geyno waxba ma tari karno, way iska yaryihin waxaynu tarnaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu Ilaahay barino, dadkuna ay Alla bariyaan oo ay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan oo Ilaahay u noqdaan. Ka inta haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay runtii dee xaaladdan waynu aragnaa, waa xaalad jirta oo inoo muuqata oo aan qarsoonayn. Waxaad mooddaa inaynu ku mashquullay ururo la furo iyo siyaasado kale iyo inaan wax iskaga mashquullay, dadkiina soo doortayna aynu ilownay dhinacay doontaba ha noqotee. Marka aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu hadduu fadhigan inooga dhigay fadhi gaara oo aynu kaga hadallo dadkeenna ku xusno. Inta haddaan kaga gudubtaa, waxaan leeyahay kolley mudanayaasha horta soo jeediyey inaynu inagu ka qayb qaadanno af ahaan, adin ahaan iyo maalba waan ku taageersanahay, aad baan ugu raacsanahay. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in golaha fasax la geliyo si aynu hawsha uga qayb qaadanno oo wixii nagaga aadan, hadday socotay iyo hadday hadaltay iyo hadday duntaba, aanu kaga qayb qaadanno. Waxaan ku raacsanahay mudanayaashii soo jeediyey doodaasna fasaxa in la geliyo golaha. Gobolladoo dhan way ka jirtaa abaartu runtii, waanay wada saamaysay, ha kusii kala darnaato oo gobolladu ha kusii kala darnaadaan. Gobolka Togdheer ha ahaado gobolka ugu sii daran oo isagu xad dheer la leh kililka Soomaalida ee Itoobiya. Gobolkaas waxaa kusoo guuray dad aad u fara badan oo ka yimi kililka. Sidaa xildhibaanada hore sheegeenna, Abaartiisu way ka horreysay abaartan iminka aynu ka qaylinayno, isagu muddo badan buu ku jiray abaarta. Waana gobolka runtii aynu odhan karno inuu yahay gobolka ugu biyaha yar leh uguna xuduudka dheer. Marka had iyo goor way kusoo noqnoqotaa abaartu, waana gobolka iminka aada ugu sii daran abaartu ay hayso. Inkastoo gobollada ay wada hayso, haddana waa la kala daran yahay. Kolley wuxuun baan odhan lahaa uun aan arrintaa u guntano. Guddida abaaruhuna waxaan ku codsanaynaa inay iyaguna xil weyn iska saaraan. Runtii way sii daayeen wixii ay kari karayeen iminka ay hayeen sida naloo sheegay. Innaguna gol ahaan inaynu guntano, aynu fadhiga ka kacno, aad bay muhiim u tahay arrintaa. In aynu fasax gallo oo aynu hawshaa ka qayb qaadanno, noocay doontaba ha noqoteena, aad baan u ta'kiidinaya oon adkaynaya.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Markii xigta waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Koodbuur oo shalay soo raysgareeyey fikirkan. Mudane guddoomiye, adna waad ku mahadsan tahay inaad maalin khaas uga dhigto in laga doodo arrintaa taagan ee abaaraha. Xaqiiqatan abaartuna waa sidaa loo sheegay oo way jirtaa, hase ahaatee dadka waxay u kala taabanaysaa siyaabo kala gedisan oo ay ugu horrayso biyo la'aantaasi, dalagii beeraha iyo cuntadii oo yaraanaysa, iyo calafkii xoolaha oo iyaguna yaraanaya. Intaasi markay dhacdo waxaa ka dhalanaysa saamayn negative ayaa ka dhalanaysa oo ay ka mid tahay inay xoolihii dhammaadaan, nafaqa darro, caafimaad darro, barakac inuu yimaado, taas oo dadku ay dee ay u guuraan meelshii ay islaadaan xaggaasaa wax jirta, isla mar ahaantaana ay ka dhalan karto in dadkii ay iscalaf qaadaan iyaga laftirkoogu, halkaana ay ka dhalato isku dhac bulsho iyo runtii amni darro. Mudane guddoomiye, waxaan anigu aad u adkaynayaa maanta si uu goluhu u noqdo mid garab istaagaya oo ka gurmanaya maxaa ahayday dhibaatadaasi iyo abaartaa maanta taagan, inaad maanta magacowdo guddi golaha ka tirsan oo abaaraha ah ood ka soo kala qaado 10-kan guddi min hal qof, kuwaasoo qayb ka noqda hay-adahan qaran ee jira ay ka midka yihiin hay-adda kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo tan abaaraha, guddigan abaaraha. Mudane guddoomiye, waxaan kale oon sheegayaa inay ka qayb noqon doonaan wasaaradahan ay sida tooskaa khusayso, sida tabiyaha, beeraha, xoolaha, caafimaadka, qorshaynta iyo diintii awqaafta. Sidoo kale waxaan ku ayidsanahay ama ku taageersanahay in baaq loo diro sidii caadiga ahayd ganacsatada, international NGOska, local NGOska iyo cid kasta oo samafalka jecel iyo qurba joogtaba, si ay arrintan u noqoto mid si weyn gacmaha laiskugu qabsado oo si wax ku oola wax looga qabta arrintan tan. Intaasi markay timaaddo, arrintaa la helo, waxaa ka dhalan doonta saddex arrimood oo ay ugu horrayso in wixii emergency si deg dega looga jawaabo, in la helo assessment dhab ah oo lagu magaranaysaa la faguro baaxadda ama magnitude-ka abaartan intay leeg tahay, sida ay gobolladu ugu kala daran yihiin iyo weliba sida deegaanada laftirkoogu ay ugu kala daran yihiin. Waa hubaal in barigu ay aad u daran tahay abaarta ka taagan, oo annaguba guddi markaan nahay guddiga maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha, markaan soo maraynay gobollada bariga dhammaan kastoo soo wada marnay gobolladoo dhan, gobollada bariga waxaan ka markhaati kacaynaa inay markaaba ka jirtay biyo la'aan baahsani. Walow taas markaa ay jirto, waxaa bishii ugu dambaysay si dabajooga ay uga imanaysay baaqiyo iyo fariimo iyo cabashooyin ka imanaya gobolladaas layga soo doortay aniga laftarkayga ee Awdal, Oo si weyn iyaga laftirkooga markaasi ay abaartaasi uga jirto iyo biyo la'aantaasi. Sidaa darteed, mudana guddoomiye, halkan waxaan ka sheegaynaa markaas abaartaasi inay tahay mid baahsan oo dhammaan dalka ka jirta. Ta saddexaad ee markaa muhiimkii waxay tahay recovery action plan in la soo saaro, fulintiisa leh iyo dabagelkiisaba. Sidoo kale waxaan ayidsanahay in goluhu furo sanduuq arrintaasi qaadhaan loogu ururiyo oo qayb kaga noqdo inuu af iyo adinba uu kaga qayb qaato arrintaasi. Guddigaasina waa muhiim. Waad mahadsantihin.
Horta waxaan ka hadlayaa afar qodob oo kooban: xaaladda guud ee waddanka, xaaladda abaarta, xaaladda deegaanka gaarka ah ee layga soo doortay iyo xal iyo tusaale wixii aan hayo. Kow, xaaladda guud ee waddanka marka aan ka hadlo, abaarta waxaa saldhig waa laba qodob oo waaweyn. Kow, sixir barar. Abaarta wixii laga qaban lahaaba waxaa hortaagan sixir barar. Sixir barar kaasoo ah shiidaalkii dadku ama raashin ku qaadi lahaa ama biyo ku qaadi lahaa lama goyn karayo. Maalmahan u dambeeyey aynu joognana shiidaalka wuu kacay. Sababta shiidaalka cirka marinaysana golaheenoo dhan wuu ogi. Waxaa wanaagsan inaynaan hadalka ka baydhbaydhin oo aynaan sida dadka hudheelada ka hadlo oo dhan inaan qaadhaan bixinay iyo aynu baaq soo saarnay kuwaa cuqaasha baaqida ku filan. Shiidaalku horta waxa qaaliyaan isweydiino. Haddaan shiidaalku jabin waxba ma shaqaynayaan. Aniga iyo xildhibaan Koodbuur iyo deegaanadana laga soo doortay $250 baa lowrka biyaha lagu geynaya. Booyadda keenaysaana waa taxaafadda aanu ku jirnay aanu kasoo toosnay u dhaamisa. Dooxaa u barkhadliya darweynana looga wada dhaamiyaa haddii aanu xuduudka nahay iyo haddaanu xaafadaha nahayba. Anigu Hargeysa waxaan imi 1988-kii, anigoo ka imi Xamar oo malaa rag baa la yaabi doono dhalinyaro ahe. Soomaaliya Airline baan ka soo degoon Hargeysa kaga soo degay. Berigaa gurigaygu biyuu lahaa, saaka gurigan ka soo toosay biyo male. Booyad baa u dhaamisa, waa wax xaqiiqa ah. Booyadina waxay qabatay miyi. Booyad baa naga Hargeysa iyo miyiga naga dhaxaysa oo marna biyo hawd baa lagu biyo beelayaa, marna Hargeysa. Bal horta sicir bararkaa inoogu daran. Qodobka labaad ee abaarta saldhigga wuxuu waxa weeye xoolihii noolaa bay naga xidhan. Haddii dadkii reer miyiga ahaaba xoolihii aan laga iibsanaynin, iyana waxbaa arrintoodu meel adag bay maraysaa. Labadaa arrin oo labaduba xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tahay inaynu u yeedhno ayaa muhiima. Haddaynaan shiidaalkaa jabinna arrinkeena waxba kama jiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, abaartu sidaa la sheegay barina way ka jirtaa, galbeedna way ka jirtaa. Labadaba xukuumadda iyo dadku waxba ka soo hadal qaadaan, laakiin waxaa jira deegaan aan barina ahayn galbeedna ahayn oo marka bariga la tirinayana galbeedka lagu tiriyo, marka galbeedka la tirinayana bariga lagu tiriyo, oo cadho dhaxa ahoo gobolladan yaryare lagu dawarsadanay taan lahayn. Iminka gobollada inoo sharciyeysan waa lix, haddana waxaa jira sideed baradasaab oo kale oo gobolloodee lagu marti tagaa. Deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa gobol lama leh oo odhan kari mayna anagu gobol kaxayse baanu nahay iyo gobolka Daad Madheedh baanu nahay, gobol lama lihi. Sidaa darteed marka mucaawanooyinka lasoo hadal qaadayo nalamama tiriyo. Taa waxaa caddayn u ah intii Somaliland jirtay 30-kaa sannadood ceel riigaba nalooma qodin. Ceel riiga oo yar oo xukuumaddii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre Badarweynaha ka qortay oo aan tuulaha Badarwanaago qura waraabin karin oo habeen iyo maalin markuu gaaxdo shan foosto soo saara ayaa loogu yeela. Kaasina riig maahee, waa wax adhiga yar iyo intaa riimigaa waraabiya. Sidaa darteed annagu meela looga gurmadana ma lihin. Waxaanu annagu markaa leenahay oo aanu guddoomiye iyo golaha marti uga nahay bal deegaankaa guddi xaqiiqi raadin oo gaaro loo diro la ilaabay ee aan barina ahayn galbeedna ahayn. Qodobka saddexaad, qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurku waxay sheegaysaa in golahani ka doodi karo, wax ka sheegi karo, bedelina kara siyaasadda dowladda. Laba arrin baynu dowladda ku maamuli karnaa, waa miisaaniyadda iyo haddii la kurayo siyaasadda dowladda. Miisaaniyadda waa tii inaga sabiibxatay ee sida fudud lagu dhaaftay, waxba aad uga daba tegi maayeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xoolaha qaabilsan iyo tabeero oo la isku daray wasaaradda warfaafinta ka miisaaniyad badan waa tii aynu sidaa inagu raalli ka noqonnay. Doodanina waxay ku habsamayd aynu maalintaas baan u doodno.
Cafallaahu camaa salaf. Maanta siyaasaddii baa inoo hadhay dowladda. Waxay ahayd maalintii layna dhaarinayay madaxweynuhu inuu khudbad sanadeed inoo soo jeediyo. Madaxweynuhu inooma iman maalintaa. Maantoo bishii labaad aynu marayno, khudbad sanadeedkii madaxweynaha ma hayno. Siyaasaddii xukuumaddana weli laynama soo hordhigin. Waar siyaasaddii xukuumadda aan dalbanno oo mudane guddoomiye, adig iyo guddoomiyaha kale guurtidu dee madaxweynaha ka dalbada siyaasaddii waddanka layna hor keeno oo waddanka waxaa laga shaqaynaya marka aan ka doodno. Biyaha laga shaqaynaya, maxaa babaadkaa laga shaqaynaya? Laakiin haddaynu dhaa inagu aan 500 bixinno, dee dadka hudheelada dadka 500 bixiya iyagaaba inaga jeebroon. Waxaan odhan lahaa golahani shaqadiisa ha garto, waxa dastuurka ugu qoran ha eego, qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurka ha adeegsado, siyaasaddii xukuumadda ha dalbado, ha layna hor keeno. Maxaa qorshe inoo yaalla? Arrinta aan sakangaraynaya kale waxa weeye, rag badan baa yidhi halkii milyan ee miisaaniyadda aynu doorashooyinka ugu darnay aan ka daba tagno. Waxaan odhan lahaa halkaa milyan waa baayaa xijaab oo adduunyada doorashunbaa baynu ka iibinaayo iyo intaa maaweelada ahe meelaha aynu ilownay ee warfaafintu ka mid tahay ee 60 milyan aynu dhignay ee dadkiina maanta biyola-aan u dhimanaya aan ka daba tagno oo haddaynaan miisaaniyaddii soo wada celinaynin meelaha aan daruuriga ahayn oo dhan aan ka daba tagno oo biyaha iyo baadka xoogga aanu saarno. Goluhuna waa mahadsan yahay.
Sida aynu wada ogsoonahay, maanta waxaynu halkan kaga hadlaynaa abaaraha waddanka, abaaraha baahsan ee waddanka haysta. Sida ku cad qodobka 53aad farqadda afraad shanaad, golahu ama guud ahaan baarlamanku waxa uu leeyahay awoodo iyo waajibaad dhaafsiisan xeer samayn ama xeer dejin. Golahu waxa uu xukuumadda kala talin karaa xaaladaha soo kordhaa, siyaasadeed, sixir barar, dhaqaale, nabadgelyo ee uu ku soo kordhaa, sida abaarta maanta taagan oo goluhu uu tala ka siin karo xukuumadda. Haddaba waxaa maanta jirta abaar baahsan oo ugu culus tahay biyo-la'aantu. Abaaraha baahsan, dowladdu waxa ay magacowday guddi abaareed oo golahani aan warhaynin hawshooda waxqabad. Runtii dee xildhibaano gaar ahaan la kulmi mooyane, guud ahaan golahu lama socdo xaaladooda waxqabad iyo sida ay wax u wadaan. Waxaa muuqata dadaal la'aan xukuumadda iyo shacabka oo aanay jirin dadaalkii looga baahnaa ama kii gacmaha laysku qabsan lahaa, la iskaga kaashan lahaa xaaladdan abaareed. Waxaa maqan taageeradii hay'adaha caalamiga ah ee uu dalkani kaga qayb qaadan lahaa xaaladda abaareed. Ma habboon tahay markaa in aynu inagu fadhiga ka kacno oo qaylo dheer u diro xukuumadda iyo ciddii kasta ay khusayso arrintani? Tala ahaan waxaan anigu soo jeedinayaa, waxaan sagangaranayaa kolley xildhibaanadii iga horreyna way yidhaahdeen in loo yeedho guddida abaaraha ee ay dowladdu magacowday, lagana maraysto halka ay waxu marayaan, in loo baaqo hay'ada caalamiga, qoraal loo gudbiyo si ay nooga taageeraan ama taageero uga geystaan xaaladda abaaraha, in shacabka, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee dalku leeyahay, loo gudbiyo qoraal laga dalbanayo taageero. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in goluhu kalfadhi kasta oo uu yeelanayo oo uu qorshaha ku darsado inuu kaga hadlo xaaladda guud ee uu dalku marayo mar kastaba.
من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u baryayaa dadka inuu Ilaahay roob u liso, inuu Ilaahay cirka madarkiisii khayr qabay uu uga liso. Allaahuma adqinaa, allaahuma adqinaa, allaahuma adqinaa, allaahuma adqinaa. Ilaahu Rabbigayow, waa kuu baahan yihiin dadkaagii masaakiinta ahaa, duunyadii iyo xayawaankiiba way kuu baahan yihiin. Ilah Rabbigana soo waraabi. Intaa markaa ka imaado, waan ku raacsanay mudanayaashii hore soo jeedimahoogii. 3 wiig ka hor ayaa halkan waxay nagu soo martay miisaaniyaddii ahayd inay ka jawaabto baahida iyo mas'uuliyadda dadka. Waxba si aada ugaga noqon maayo sidii saaxiibkii Axmed Urguruuta uu sheegay, laakiin Ilaahay baa yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun," buu Ilahay yidhi.
Waxa weeye inaynu golaha xukuumadda dee waxaan ku canaanto oo badanba maanta garan maayo, oo dee golihii la doonaya inuu waajibaadkiisa guto weeye golahani. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad kulankan oo kale aad qabato, in loo baaheeyo dadkeenna. Waxaa aad uga qurux badan inaynu lacagta sharciga ee xaqa u leeyihiin in loo doono, inaynu DP World ka codsanno inaynu lacag nagu deeq walaalo. Waxaa ka fiican inuu golahani doono 35%kii faa'iidada ahaa ee meel ay ku qoran yihiin iyo cid qaadata ilaa maanta aan la aqoonin, si abaaraha loogu kabo. Waxaan doonayaa lacagta madaarada airportka ka soo baxday, security-ga, parking-ka, maaragtay, chargeska diyaaradaha laga qaaday, handling-ka ee dhowr iyo tobanka milyana inuu golahani ummadda haraadan uu doono ayaan doonayaayo lacagtaa lagu kabo abaaraha. Waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meelay ku dhacday inaan aqoonin in dadka danyarta ee haraadku diliyo loo doono. Walaalayaal baan doonayaa, mudanayaal. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo maray beri dhaweytoole gobollada bari, safar baan ku tagnay. Waxaa weeye nin walba ceesaantii ceel geesayey dalkeenna ma wadayso. Waxaa doonayaa gobollada bari markii ugu horreysay baan tegay taariikhda. Waxaa aad qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursaddan oo kale. Waxaan soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo duunyadooda iyo deegaankooga ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqdo. Waxaan soo arkay dad habeen iyo maalinii warwargeliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtoodu halkay noqon doontaa aan isweydiiyo. 10-ka sannadood ee soo socda haddaan qorsho qaran oo biyo loogu raadinayo dadkaa aan la helin, waxay noqon doonaan wax dhintay iyo wax xeryaha IDPs-ka ku jira bay noqonayaan. Calaamadahaygiina maanta way ka muuqdaan. Tusaalaan bixinaya: markaad halka ka baxdo, iminkaan joogneed galbeed u baxdo, magaaliyo tuulo intaan garaadaystay jirtay uunbaa jirtay. Waxaa laga gartaa dadka inay barakaca ku socdo, waxaa laga gartaa magaalooyinka cusub ee samaysmayaa laga gartaa. Nin baanu ku kulannay waddada Ceerigaabo, wuxuu yidhi: "Sanad baan ka maqnaa, toddoba tuulaa samaysmay oo IDPs." Annagu berigii hore marka galbeedka la yidhaahdo, Burco 50,000 baa dul degan, Ceerigaabo intaasaa dul degan. Waar qoladii reer bariga talo ma iska qorqortay baan odhanayay moogti. Laakiin bilxaqiiqati waxaan ogaaday dadkaasi inay dad jira yihiin oo dee halkaa ku dhibaataysan. Waxaa keenayna waa biyolaan. Waxaa intaa u dheer, qofka galbeedka jooga, galbeedku uu ka biyo fiican yahay bariga, uu ka biyo fiican yahay. Inta soo raacday, marka daruur yar la helo, nin calaf qota iyo nin garow yar qota ayaa la sameeyaayo. Afarta sac iyo afarta neef u haysta, calaf yarna waa u heli karaa inta ay dee haddii Ilaahay roobkiisa ula soo gaadho. Dadkaasi waxna ma beertaan. Waxaan doonayaa qorshihii qaranka ee saddexaad ayaa, mudane guddoomiye, halkan wasiirka qorsheynta golaha inuu hor yimaado diiday, halkan ku karkaranaya. Miisaaniyad sanad shaqaynaysa, one year only, ayaa golaha la hor keeno, aynu ka doodayna, ama aynu durduro ku ansixino ama aynu saynu doono usii dayno. Waxaan kaa codsanaya, goloweynaha ka codsanaya, halkaa tabaysaan waar maalin walba qarankani noqon maayo qarankii gurmadka, qarankii gargaarka, qarankii maalintay dad dhintaan orordi lahaa maaha. Waa inaynu mustaqbalka ka fikirno, wax sustainable oo waarayana ka fikirno. Waxaan doonayaa qorshaha qaranka in golaha la hor keeno oo aynu ka gudanno waajibkeenna oo aynu ku xusno gobollada bari haraadka loogu dhimanayo inuu 5ta sannadood ee soo socda uu biyo siiyo ayaan doonayaa. 5ta sannadood soo socda uu biyo siiyo oon dib dambe qof haraad inoogaga dhiman baan doonayaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waxaan doonayaa intaynu loo dawanayo dadka in lacagta macaashil macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno, laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado, dadka abaaraysan loo geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha, xafiis baanu ku soo aragnay, warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolahoo wasaaraddu aad ugu faani jirto, bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha macal albaab male, hal qolo ma dhex yaallo. Waxaanu soo aragnay cusbitaalladii gobollada bari baanu soo marnay, Hal cisbitaaloo shaqaynayaa ma jiro. Magaalada dhane Ceerigaabo la yidhahdo, mudane guddoomiye, nin Dhakhtar Cabdishakuur la yidhaahdo, jaamacaddan Cabuud ku jiray, markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii waa xanuunsadaa la yidhi, cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi. Yaa layta qowmi yaclamuun, maanaan Ilaahayna weydiinaynin. Dhakhtarkii waxaanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Og 2 sannadood buu dhisan yahay, irbadi ma dhex taallo, lama furin, dabeelaha dhaskaa intaa buuxsamay. Miisaaniyad baan kusii daynay caafimaadka, miisaaniyaddeedii aan ka daba tagno, golahana waajibkiisa guto. Waxaan doonayaa aan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka daba daaweynta ka wanaagsan. Waxa weeyaan golahani golihii naga horreeyey sidanoo kalunbu abaar sanadkii hore uga qaylinayay. Waar ma sidaasaynu ummaddeenu ku jiri karaysaa? Kuma jiri karayso, guddoomiye. Idinma canaananaya, mudanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan indhihiina ku soo jeediyo ayaan doonayaa. Waxa weeyaan guddiga abaaraha aad baa 5-tii sannadood iyo 6-dii sannadood ayna dhaafay loo hadal hayaayo calaamad su'aal u saaranta. Waxaynu iska aaminaa hebel gar buu leeyahay, hebel dukaan buu leeyahay, hebel bakhaar buu leeyahay. Adduunyada waxaa layskuma aamino. In Allaha laa yanduru ajsaamikum walaa suwarikum walaakin Allaha yanduru maa fii quluubikum. Qofna qalbigii Ilaahay qalbiga dadku eega. Haddaad qof shaar cad buu Maxamed ay sita haddaad ku aaminto oonan layskaga daba tegayn, oon xisaabtaasi habraac lahayn, oo dadku wixii loo dhiibay aan la garanayn, sideen ku aamini karaano? Ma gar baan aaminaa iyo hebel dukaan buu leeyaan Aamina? Ma aamini karo. Xisaab bay naga doonaysaa lacagtaasi inaan ka daba tagno. Ta iminka loo dhiibaya sanduuqa lagu shubo mudanayaashu leeyihiinna laguma shubi kara ilaa tii hore la hubiyo. Waxaan doonayaa in oon kaga kusoo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, oo abiya kama dhibcaana oo u baahan inaynu gobocda taabanno. Waxa weeye dalka lacagta biyaha lagu bixiyo, wasaaradda biyaha maxaa la iskugu dilayaa? Mashaariic beebaa marta. Mashaariicdaas iminka maalintii dhaweytoole waxaa hubaala qalabka biyaha lagu eego ee biyaha sheegay wasaaradda u yaalla. Miisaaniyaddii maalintii dhawdan ansixinna waxaa ku jirtay soo iibinta qalabka biyaha cabira. Imise qalab baa loo baahan yahay? Imise qalab baa loo baahan yahay? Mas-uuliyiinta wasaaradda afkoogaan ka haynaa, qalabkii wuu yaallaa, laakiin ciddii ku shaqaynaysa lama hayo. Haddana qalab cusub baan ansixinay. Dadka riigag baa la qaadaayoo rag deegaanka qaata, gobollada barigaa la geeyaa. Waryaa nimankiina bariga laga soo doortay iyo dadka loo naxo. Biyihii ninbaa intuu meel riigsaa u mudo uunbuu habeen madow soo guurayaa, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Meelaan riig lagu guudin. Saaxiibkii Axmed Nuur Ruujayn badan buu keligii ka hadlay deegaanka. Deegaanka maanta waa u raacinayaa mudanaha deegaanka uu ka hadlay Candho Dhexe. Axmed waa isku raacnay oo ilaa labi sagaale baanu gaadhnay. Waa dhulbeereed aad u wanaagsan in ceelal riigaga loo qodoy dadkaasi wax la soo baxaana. Axmedow, Ilaahay baan uga rajaynayaa.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Iyo kolley dooda badankeedii dee way qaateen mudanayaashu, waanaan ku taageersanahay wax badan. Ee waxaan doonayaa dhowr qodob oo yaryar taabto, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan leeyahay, maadaama dalku dee uu ku jiro xaalad abaareed ama xaalad u baahan in loo gurmado, wax laga qabto, in yaroo xoga haddaan ku yaro dhaadhaco, marka si saxa loo sheego, abaarta jirtaa waxay u badan tahay laba qodob. Lambar 1 waa biyolaan, lambar 2-na waa xagga iqtisaadigo, waa dhaqaalo la'aan. Lambar 1 waa biyola-aan oo dhul badan dee biyuhu ma waa ka go-ayeenoo dad iyo dunyo biyaha loo baahay, nolosha biya ku xidhan tahay. Qodobka labaada jira waxa weeye wixii tasarrufka la odhan jiray ama dhaqaalihii sidii mudanihii uga horreeyeyba u sheegay wuu go-anyoo lama hayo. Dadka reer miyiga ee xoolodhaqatadii noloshoodu waxay ku xidhantahay neefka xoolaha oo ay iibsadaan oo saylad keenaan. Ma jirto wax saylad la yidhaahdo oo u furan oo dadkaasi neefka ay haystaan, qofkii neef haystaa uu sayladiisa ka soo muraadsado ma jirto, halkaas way go'an tahay. Waxaa kaloona iyaduna jirin, sidii mudanayaasha horeba u sheegeen, wixii la odhan jiray raashinkii Oo kacay, shidaalkii oo kacay, wixii laguma soo iibsanayey ee dhaqaalo oon laba haynin. Saa daraaddeed qofku waxay noqotay baahidii inaanu awoodi karin reer miyiga ahaa inuu raashin u soo iibiyo faamiligiisii iyo reerkiisii. Biyihiina kadaalik, maadaama wixii uu ku soo iibsanayeyba suuqooda xidhan yahay, way ka go'an tahay oo ma jirto iyaduna wixii lagu fulin lahaa wixii wax lagu soo iibsanayo. Labada qodob horta ugu darantay abaartu waa taa. Xagga xoolaha waa ladan yihiin oo dhul badan xoolahoodu waa fiican yihiin, meelaha qaar baadku ha ku yaraado. Anigu xagga miyiga ninka ugu xogaalka badan le baan ahay. Saddexda gobolee barigaba intaba wakhti aan fogeyn baan tegey. Runtii waa jiraan meelo badan oo xaalufi, laakiin 80% 70% waddanka xagga xooluhu way fiican yihiin oo cuntadu haba yaraata xilliyadan aynu ku jirnay waa wanaagsan, xooluhuna way sii fiican yihiin. Waxaa qudhay muhiimaddu tahay dadka in biyo iyo baad lala gaadho. Ee waxaynu ognahay maadaamaynu inagu nahay golo qaran, golo baarlamaan, golo wakiilo oo shacabku soo doortay oo ummaddii ka wakiila lixda gobol ee Somalilandba, oo kuwa ugu xaq leh ah inay ka warhayaan dadkooda soo doortay ee ay halkan u fadhiyaan noloshay ku nool yihiin iyo duruufo ay ku sugan yihiin. Wax fiican qaabka iminka ay xukuumaddu u maamushay guddida abaaraha ee lagu yaqaano guddi qaran ee guddi abaarada qaran, waxaan mudane guddoomiye soo jeedin lahaa, goloweynahana u soo jeedin lahaa in laga beddelo guddidaa hore. Wax siday hore u ahaan jirtay waxay ahayd guddi la qabto oo madaxweynuhu u qabto guddi abaareed, guddi qaran abaareed la yidhaahdo, oo ka kooban xukuumadda cid kaga jirto, culimaadudiinka cid kaga jirto, dadweynaha kale iyo aqoonyahanka cid kaga jirto, oo mixirahoo laysku daray. Wakhtiyadii hore inoo arki jireen saasoo kale bay u shaqayn jireen guddiyadii naga horreeyey. Waxaan ognay maanta xukuumaddeennan maanta uu mudane Muuse Biixi Cabdi garwadeen ka yahay inay tidhi madaxweynuhu waa aniga, wasiiraduna waa aniga, guddida abaaruhuna waa aniga, qaybiyuhuna waa aniga. Halkaa waxa ah 7 xubnood oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo 6 wasiir oo la yidhaahdo guddida qaran ee guddida abaaraha. Waxaan ognahay culayska saaran wasiir wasaarad ka mas'uula oo ay tiisuna dayacan tahay. Waxaan ognahay jaaniska uu ku heli karayo iyo waxqabadka uu ku qaban karo hawshaasi inay waqti iska kooban tahay. Waxaan ognahay qaabkii hore loo shaqayn jiray ee guddi abaaruhu shaqayn jirtay inay ka bilaabi jireen ganacsatada, dukaamaday ka bilaabi jireen oo ganacsataday ka bilaabi jireen oo raashinleyday ka bilaabi jireen oo shidaaleyday ka bilaabi jireen. Cid walba way ka qaadi jireen wixii taakulayn iyo mucaawinaa, meel bay isugu geyn jireen, xukuumadday ka soo qaadi jireen, hay'adahay ka soo qaadi jireen, dhammaan shacabweynahay mari jireen, internationalkay u tallaabi jireen. In alaaliyaala intii waxay ku soo ururtay wasiir hebel baa ku jira guddida abaaraha, wasiir hebelna sida loo helaaba yar. Guddidii abaaraha meelaha qaar, degmooyinka qaar, gobollada qaar way ka yimaadeen oo halkan bay yimaadeen. Waxaan ognahay inay in badan badan meehanaabayeen ayagoo kari kari waayey inay la kulmaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii hawshaa qaabilsanaa. Waxaan leeyahay qodobkaa ha laga bedelo guddidaas oo ha loo bedelo guddi qaran oo loo xil saaray oo hawshaa u madax bannaan oo shaqadaa ka soo bixi karta. Qodobka labaad u dhaafaya waxa weeye, anigu waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer oo layga soo doortay. Ee runtii sidii raggii horeba u sheegay, dee gobolkaasi wuxuu ahaa lixda gobol iminka gobolka ugu abaarta adag leh. Wixii hore laga hadlayey waxa ka hadlay mudanayaashii iga horreeyey oo aan la qabaa. Waxaa quraan ku kabaya gobolka Togdheer la yidhaahdo markuu laba qaybood yahay, qaybta bari, qaybta galbeedka, deegaamadiisa laga soo bilaabo Minduruqsi ilaa Dabagorayaale ilaa Ina Cadamay oo ah koonahan Hargeysa u baale, gobolka Togdheer Maroodijeex u baaleeya ee iska soo galaan, inta ka dhaxaysa waxaa u biyo ah oo ku yaalla hal riig Oo la yidhahdo riiga Kabadhe. Halkaa riig maalintii waxaa ka cabba xoolaha oo booyaduhu ma galaanoo waa laga joojiyaa. Habeenkii bay queue galaan. Sometimes bay qaataa booyaddu inay hadday doonto 2 habeen ku jirto queue-ga. Waxaan ognahay oo aynu ka warhaynaa oo wasiirka biyuhu og yahay magaalada koonfurteeda riigaga ku yaalla ay ka midka yihiin riigga Khadiija Foundation inuu u taagan yahay solar, oo haddii la kiciyo uu ka furan lahaa baahida jirta ee biyaha loo qaadayo ilaa iyo gobolka lagu yidhaahdo aynu walaalaanahay ee Itoobiya, Kililka Shanaad. Waxaa looga dhaamiyaa inta badan halkan, waayo gobolkaa laftiisa riigag badan baa istaagay. Wuxuu u taagan yahay solar. Habeenkii booyadda ka qaadaa sometimes riigaa Kaba Dheere ee 2 habeen ku jirtaa waxay geysaa meesha lagu yidhaahdo Itoobiya ee Kililka Shanaad u baalisa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ceel Baxay bahash, maxay ahayd meeshii loo jiray Riyo Xidho iyo soonaheeda. Baahida intaa leeg ee jirta ee haysata dadka inuu riiggaasi u taagnaado solar lagu xidho oo aynu garanayna qiimaheeda, runtii waxaan leenahay waa howlgudasho la'aan iyo karti xumo. Sidaa daraaddeed waqtiga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, laakiin waxaan ku adkaynayaa mar iyo laba iyo saddexba guddidaas in lagu bedelo guddida. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Dhowr labaatankaa sanaba baahiyaha iyo muxuu ahaayey abaartuba kolba meelay taagneedba waynu ku soo jirnay. Se waxaad moodaa shantii sano ugu dambeysay, xitaa marka lagu daro xukuumadda adu aad ka tirsanayd, inay arrintan abaartu ay soo xoogaysatay. Beri baa gabadh baa dhakhtar u timid, dhakhtarka Hargeysay timid, islaan waayey lahayd. Markaasay tidhi, dhakhtarkiiba u timid, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, xagaa ku xanuunsan?" Markaasuu yidhi, "Waa laygu dhanyay," bay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, maanta dalkeena meeshii aynu taabanaaba baylaha baa ka jirta. 10,000 oo qof amba 10,000 oo arday baa ka soo qalinjiibsa sanad walba jaamacadaha dalkeena, iyagoo bilaa shaqaaba gidaar walba taagan yihiin oo xaaladii duruuf aynu ku jirno. Caafimaadkeeni waa lacag, gidaar walba farmasi baa ku yaalla, cid baadhaa ma jirto, dawo dhacduu iibiyaa, ku doonuu ku mudaa, ku doonoobuu neefeeyaa, cid ka daba tagtaa oo la xisaabtantaana ma jirto. Aan waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, inaynu xaaladda dalka qiimeyno, golahanna aynu guddi saarno dalka guud ahaan soo kormeerta, xaqiiqooyinka soo taabata, baahiyaha ay ka soo arkaanna ciddii lahayd kula xisaabtanta oo albaab walba garaacda, si aynu bulshadeennii runtii dee duruufta ay ku sugan tahay aynu ku sogaano. Berigii dhawaad diiwaangelintu socotay, doorashada baarlamaanka intaan dhicin, baanu Sanaa tagnay. Goobaha qaar wallahi waxaan u tagnay ardadii oo geed hoostiisa wax ku baranaysa. Duruuftaasina gobol walba oo haysataa. Markaani waxay la tahay arrimahan waxay u baahan yihiin talo qaran oo aan midi midi ku taagayn, faraan isku fiiqfiiqine, inay si guud aynu uga fikirno, maadaama mas'uuliyad ay qaranka qayb ka mid ah inaku ayna saaran tahay. Arrintan abaarta hay'adaa jira u xil saaran oo miisaaniyadda ugu dambaysayna ay dee qarash ku qaateen oo ansixinay. Waxaa ka mid ah hay'adda la yidhaahdo ka hortaga aafooyinka iyo abaaraha. Shaqo ay qabatay ilaa hadda ma hayno, qorshe ay ka hortagta abaarahan ma hayno, qalabkii lasoo iibiyey ee muxuu ahay booyadaha lahaa ee guddiyadii hore abaaruhu soo iibiyeen cid inooga wakiilo inu soo ogaana ma hayno. De waxaan u baahannahay haddayna shalay halkay taagna haddayna horeba u dhaqaaqahayn, de waxyaalaha yar fudud ee u baahan in la manage gareeyo xitaa dee macquul ma aha inaynu qaran ahaan xitaa intaana ka gaabino.
Gudoomiye, waxay la tahay inu hay-adda inaynu yeedhno, la xisaabtano agabkii badnaa ee la iibiyey ee hore loo iibiyeyna guddida kala xisaabtano de bal wixii ay xog hayaan iyo istiraatiijiyada ay arrintan kaga howlgelayaanna aynu talay arrin ula tagno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa wasiirka biyuhu 503 ceel buu yidhi dalka waa laga hirgeliyey. Halkanuu ka hadlay, halkanu joogno. Dhibaatada ugu badan een aragnay ee dalka haysataa waxa weeya nin contractor baa la siinayaa mashruuc, riig buu qodayaa, maantaasaa ugu dambaysa riigii cid dambo ka daba tagtaa ma jirto. Marka abaartu timaada la xasuusanayaa, mijiin buu fadhiyaa, kan ka laba dhooba qaaday, cidi kama daba tegin, lama daryeelin, haddana halkiiba abaarta ka dhalinaysa. Waxaa ka mid ah intaas oo isbali oo iyadana mashaariic lagu bixiyey. Sallaxay hadda deegaanka aniga laga soo doortay, nin contractor la siiyey bali half a million dollar buu ku qaatay, bacdu dhigay baa ayaan ahayn tii koowaad ahay, hantidiina baxday, deegaankiina kama faa'iidaystay. Hadda Hargeysa looga dhaamiya Silax, Hargeysadaad arkaysaa looga dhaamiya iyo deegaamada hoos yimaadaba. Horta mas-uuliyiinta dee muxuu ahaye ay khasayso waxaan u baahan nahay inaynu si toosa aynu xisaabtano oo dadkana contractorska la siiyey hadduu uu sabiyo mid ka mid ah shuruudihii lagu siiyey, dee waanu ciqaabtiisa yeeshaa oo lala xisaabtamo, la dee la maxkamadeeya. Waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, bal wasaaraddii biyaha ee halkan inoo timid ee qorshaha ballaaran inoo keentay ee muxuu ahaye tiri waxaa noo qorshaysan inta inaanu sameyno muxuu ahaye biyo xidhino ballaaran, dee maanta baahida taagan tahay isagana bal inaanu u yeedhno oo be aynu wax ka weydiino, amba inaad guddi xaqiiqi raadina golahan intuu saaro hawshaa dee dabagasha. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, qaab baa jirtay runtii wax lagu maamuli jiray. Qaabkaasi waxay ahayd guddi guud oo dee xukuumadda uga wakiila. Waxaan filaya guddida way jirtaa waana shaqaynaysaa. Haddii aynu inagu wax ku contribute garaynayno, anu waxaan soo jeedin lahaa wali maadarayaal, bil waxba ina yeeli maysa mushaharkeeda. Golaha 82 mudanoo marka bishii mushaharkeeda waa lacag ku dhow $200,000. Waxaan soo jeedin lahaa bil mushaharkeed amba 2 bilood mushaharkood inta kolba aynu karno waan awoodnaaye. Waad aragtaa hadda golihii ma soo xaadiran oo rag badan baan shaqayn be. Marka dee Ilaah laga boqo aynu ku caawino oo dadkeena baahidaa taagan maanta aynu runtii aynu wax ka qabanno. Waxaa ku soo dari lahaa, ku soo urun lahaa, waxay u baahan tahay in aynu ka yeelanno arrimahan dalka oo dhan, tii dibadda qorsheyn inaynu wax iska weydiino, arrimaha amniga, tii gudaha. Dee baahiyaheen u badan yihiin xoogaal golahani dee wixii loo soo doortay sin u shaqayn lahayd ilaa hadda inagama muuqato inaynu runtii dee mas-uuliyadda ina saaran aynu garanno oo aynu runtii oo kow ka tahay la xisaabtanku inaynu markaa aynu la nimaadno ayaan runtii soo jeedin lahaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Runtii fadhigan fadhi loo baahnaa. Xaaladaha markay caynkan oo kale yihiin ama xaaladaha adag ay dalka la soo gudboonaadaan, waa arrin loo baahan yahay maaragtay in lagaga hadlo fadhiyada ee golaha wakiilada. Runtii taa aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobo fara badan oo xaaladan abaarta ama biyo la'aanta lagaga hadlay, dee xildhibaanadii iga horreeyey oo fara badnaa ayaa aada uga hadlay. Imaka ku noqnoqon maayo aniguna maaragtay qodobadii iyagu ay ka hadleen. Balse markaan in yar bal hadda ka yara taataabto meelo aan isleeyahay weli lama taaban. Sideedaba horta xaaladan biyo dhaamintu ee aynu sheegaynaa bilihii December iyo January iyo February hadda socotaba way soconayeen oo way jireen. Marka meelaha biyaha laga dhaamiyo ama gobollada qaarkood markaan soo qaado, masalan gobolka Togdheer oo kale, halka foosto waxay ku gaadhaa qofka reer miyiga ama tuulada loo dhaamiyey, bacdamaa shidaalkii uu qaaligaroobay, $4 ilaa $5 inta udhaxaysa. Waayahay, gurmadka haddaba biyo dhaamintu
Si kastabaa ku gaadho tuulooyinkee, markaa biyo dhaamintaa la gaadhsiiyo ee ama ay hay-adi geyso ama ay xukuumadba geyso ama qof samafalayba uu gaadhsiiyey, waxa cabbaa waa afwaraab, waa dadka oo keliya ayuunbaa cabbaa. Haddaan xogtaa idin siiyo, neefkii xoolaha ahaa iyo qofkii lahaa waa loo kala tegi, ma gaadho. Waayo, booyad baa imanaysa hal tuulo, tuulada intaasoo qof baa ku nool, jirikaamay ku mistaan gebigiisaba. Marka horta taa waa inaynu ku baraarugsanaanaa in xaaladdu neefkii xoolaha ahaa weli uu biyola'aantii taagan yahay oo qofkii iska lahaa iyo neefkii loo kala teg. Taa ha lagu baraarugsanaado, maskaxda ha lagu hayo. Waxaa intaa aan haddaba ku darayaa iyadana, marka ay xaaladdu caynkaa noqoto, neefkii bacdamaa qofkii aan laga iibsanaynin neefkii oo aanu jirin xoolo iibsi aanu jirin, neefkiina dee bakti buu noqonaya. Markuu biyo waayo waa baktiyaya. Markuu baktiyana xaalad adag baa soo daba socota oo ah caafimaad darro ayaa soo daba socota iyo macaluul iyo cudurro markaa dilaaca oo ay nagaga sii darraan doonta biyo la'aanta. Markay haddaba sidaa tahay, waxaan anigu aan baraarujinaya oo aan leeyahay, insha Allahu tacaala, gurmadka biyo dhaaminta waa la wada dareensan yahay. Qodobada aan aad loo dareensanayn waxa weeye maxaa ka dambeeya ama ka daba iman kara marka xaaladdan biyola'aantu ay saa sii socoto. Waxa weeye taa aan sheegay oo ah xoolihii oo baktiya, macaluul dad iyo xanuuno markaa daba yimaada. Waxaan soo jeedinaya oo ku soo ururinaya anigu anoo tay soo gaabinaya, waxaan baraarujinayaa labada wasaaradda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, inay iyaguna sidan imika gurmadka biyola'aanta loogu jira loo gurmanayo ay u diyaargaroobaan xanuunada dilaaci kara iyo ama xoolaha baktiyi kara ee iyaguna dee xanuunadaas ay keenayaan. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa in gurmadku uu dhinac walba ahaado, aanu noqonin biyo dhaano khaliye, uu noqdo loo gurmado xoolaha laftoodii. Salaamu calaykum.
In aan abaaruhu imikun bilaabmin ee weligeen aynu abaaraha la derisahayn. Haddii aan dib u yaro milicsado abaarihii ugu waaweynaa ee dalka soo maray, waxaan ka xusuusan karaa ama ka xusi karaa abaar la odhan jiray Xaar ama Cune oo 1914-kii dhacday, abaar kaloo la odhan jiray Hawaara oo dhacday 1923-kii, abaar kaloo dhacday Adhigaba baa la odhan jiray 1934, abaar kale oo la odhan jiray Jiitama 1945-kii, abaar kale oo la odhan jiray Siiga Case 1954, abaar kale la odhan jiray Gaadhi Gaadhisaar oo 1964, abaar kale oo la odhan jiray Dabadheer oo 1974, abaar kale oo la odhan jiray Dibi Jaale 1984, iyo abaartii u dambaysay oo magaceeda Sima lagu magacaabay 2016-kii. Waxaad arkaysaa abaaruhu waxay isu jirjiraan 9 sano ama 10 sano, labadaa sano, 9 sano ama 10-kii sanoba, inkastoo hadda ay muuqato inay kaba soo gaabanayaan. Halkan waxaynu ku haynaa warbixin declaration ama baaq uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaruhu oon gacanta ku hayo. Qodobka ugu horreeya ee sababta waxay ka dhigayaan in la waayey roobkii guga iyo roobkii dayrta oo ama ay yaraayeen. Dabcan way yaraayeen, haddana halkaa qodob baa ka maqan oo ah intii da'deen lafteeda biyihii kama aynoon faa'iidaysan, meelna kumaynaan dhigan, maynaan kaydsan. Taasna waa caqabadda ugu weyn ee markaasi jirta. Waxaynu ognahay in 1,500,000 oo qof oo dadkeenna ah oo badigoodu ku nool yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay xaalad adag ku jiraan, walow ay ku jiraan gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Awdal, ay qaybo ka midina ay abaartu ay soo food saartay oo ay jirto. Abaartu waxyaabahay sababtay ee ugu waaweyn ee mushkiladaha waxa ugu waaweyn waxaa yimid biyo la'aan oo biyo yaraan gaadhsiisay in dadka qaar u dhintaan. Waxa timid baad yaraan, waxa yimid suuq xumaan baa yimi oo neefkii xoolaha qiimihiisii hoos u dhac baa ku dhacay. Neefkii $70 la siisan jiray iminka wuxuu marayaa $50 ama $55. Waxa dhacay biyihii qiimahoodii korbuu, mudane guddoomiye, mudanayaal, u kacay. Qiimaha biyuhu waxay gaadhayaan barigii saakoo la hadlayey 100,000 oo laana ama 100,000 oo shilin bay ka marayaan gobollada Sool iyo Sanaag, oo weliba Sanaagan saaka la xidhiidhay foostada biyaha 100,000 bay maraysaa. Waana qiime aad iyo aad looga argagaxo oo maaragtay dee looga naxo. Waxaa yimiday caafimaad xumo oo shuban iyo typhoid iyo xumado kale baa deegaanada qaar laga soo sheegayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo ayidayaa doodii saaxiibadayda iga horreeyay ay halka ka jeediyeen ee ay ku baaqeen inaynu mushaharkeenna aynu ku deeqno biidni Illaahi alkariim, iyo inaynu ka daba tagno lacagaha aynu hore halkan inoo dhaafay, wixii suuragal aynu ka daba tegi karno biidni illaah, aynuna arrinkaa u istaagno. Waxaan ayidayaa doodii odhanaysay in guddi ad hoc committee ah guddoomiyuhu u saaro oo arrimaha qaabilsan. Waxaan kaloo ayidayaa doodda odhanaysay in isla xisaabtan la galo oo booydihii waaweynaa ee dhaadheeraa ee berigii dhood la iibiyey halkay ku dambeeyeen, halkay qabteen, halkay ka shaqaynayaan, kuwaana markaa la dabagalo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Ilaahay baa mahad leh. Mudanayaal iyo mudane guddoomiye, marka koowaad salaan, marka labaad abaaruhu waa afar rabbaani ah. Baahida koowaad ee dalkeenna haysataa marka koowaad waa biyo la'aan, baahida labaad waa biyo la'aan, baahida saddexaad waa biyo la'aan. Mar kastoo biyo la'aan ama roob la'aani dhacdo, waxaa adkaata nolosha, waxaana yadhaada wax soo saarka dhulka, taasoo ku keenta dadka, xoolaha iyo xayawaanka kale duruufo adag iyo xaalado qallafsan oo macaluul, harraad iyo gaajo ah. Abaaruhu waxay qaataan muddo bila ah, sannada ah, taasi oo burbur laxaadle ku keenta shabakadaha isku xidhan ee nolosha. Khasaaraha abaaruhu waxay keenaan dhimasho laxaad leh oo ku timaada dadka iyo duunyada. Markaa mudanayaal, maanta isma weydiinayno siday abaartu u dhacday, oo waa arrin Ilaahay u qadaray, balse waxaan isweydiinaynaa sidaynu abaarta wax uga qaban lahayn. Waxaa kaloon isweydiinaynaa, abaaruhu way soo noqnoqdaan, soo noqnoqoshadaa maxaynu ka baranaa? War siday dhibcaha roobka iskugu egyihiin, ama shalay ha da'aan ama sanadkii hore ha da'aane, ayay dhacdooyinka taagan iyo kuwa tegina iskugu egyihiin. Matalan, abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay, isoo caawiyaay, isoo gaadhay aad kaga jawaabto, hadday mar labaad kugu soo noqoto adigii oon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahayn, waxay la mid tuun dab mar ku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso. Sidaa darteed mudanayaal, ummaddu qorshay inooga baahan tahay, siyaasad qaran bay inooga baahan tahay. Sidaa og tihiin, qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qorraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha biniaadamku ku horumaro. Maxayse innagu aan ku mashquulsannahay? Waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta uga xariiqo: abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman, bilihii lasoo dhaafayba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay. Waxaan weydiinay su'aalo 70 kor u dhaaf, 2 toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda, maalintaaba abaartu way jirtay. Wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaabo aad ku darteen. Ilma adeeryaal, gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Ma maanta ayay abaartu soo badhaxay? Soo tii qolooyinka iyagii ka aamusay ee la yaabanaydeen. Miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro? Miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnoqday hoos u eegno? War waxaan leeyahay mudanayaal, baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa. Cidda u qabataa waa dowladda. Saddexda dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahayna inagu qaybaynu ka naho, ka mid baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran waa inaynu ummaddan ceelalyo iyo sahan u noqonno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, dhulkana hadduu yidhi markaad damasta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed ma idin dhaafina dhirta wada xasuuqdeen, uqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxashoo gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibic u daayee, dadow maad i dhowrtaan.
Kooban oo ra'yigaygaa baan dhiibanayaa. Runtii abaarta guud ahaan dalka way ka wada jirtaa sida lasoo sheegay. Waxayse ugu daran tahay gobollada bariga oo uu ugu sii daran yahay gobolka Sanaag, gobolkaas oo gobol ballaadhan oo aada u kala fog, biyo-la-aantuna ay aada iyo aad magaraysa u saamaysay. Taa waynu isla wada qaadanay, waana ku raacsanahay talooyinkii mudanayaashu ka soo jeediyeen.
Waxaan soo jeedin lahaa talo ah xagga shaqada golaha. Runtii howlahan aynu maanta qabanayna abaaruhu ka mid yihiin, waa goluhu waxa uu joogo halkan weeye. Ani waxaan odhan lahaa guddiyo u qaybsan yahay goluhu, guddiyadaasi waxbay kala qaabilsan yihiin, qolo waliba waxbay qaabilsan tahay. Abaartan dee guddi baa qaabilsan kolley oo qaybteeda raacsan tahay. Waxaan odhan lahaa aynu wax ka bedelo shaqada golaha. 6da casho ee aynu shaqayno maalin ha loo qoondeeyo inay guddiyadu maalin walba warbixintooda ay soo dhiibaan. Hadday yahay guddida arrimaha bulshada oo kale, guddida maxay ay tahay arrimaha gudaha oo kale, guddida maxay ay tahay deegaanka oo kale, guddiyada qaabilsan ay taabanayso arrintani waa inay warbixin dhaba keenaan oo ay wiiggii hal maalin loo qoondeeyo noqdaan maalinta guddiyada iyo warbixintooda, oo laga soo jaro fadhiyada ama ha laga jaro guddidaba, in maalin loo jaro baan soo jeedin lahaa tala ahaan, si aynu markaa ula soconno, guddiduna ay active u noqoto, guddi walba lala xisaabtamo oo guddi waliba waxay keentay loo ogaado. Arrimahan sustainability-ga loo baahan yahayna waxay ka iman karaan guddiyadaas ay saaran yihiin inay soo diyaariyaan 5ta sane soo socda sidii arrimaha looga hortegi lahaa. Guddida arrimaha bulshada oo kale, guddida maxay tahay arrimaha gudaha oo kale, inay soo diyaarsadaan sidii loo shaqayn lahaa 5ta sane soo socota, guddiyadana loola xisaabtami kari lahaa oo loo ogaan lahaa guddi waliba waxay qabanayso. Taladaa waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, sidii lasoo sheegay, waxaan aaminsanahay in goluhu uu yahay golo lasoo doortay, xildhibaano gobollada laga soo doortay. Dee gobollo kala duwan bay xildhibaanadu ka yimaadeen. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu fog. Caasimadda gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ay halkan waxay jirtaa baan qiyaastii 700 kilomitir waxaan ka yarayn bay u jirtaa. Fogaanta intaa la eg way adkaan kartaa sida wax loola gaadho marka halkan wixii ceelkii laga dhaaminayay uu halkan yahay. 700 kilomitir waa wax fog. Saaxiibkay Garuujana isagu wuxuu yidhi candho dhexo, waxaan qabaa inuu nasiib leeyahayo sonkorta tuurta ku qaadi karayo xitaa hadduu gaadhi waayo, laakiin ninka Sanaag ka yimi dee wuxuu ku qaadaa waad arkaysa 700 kilomitir. Marka runtii waxaan oran lahaa xildhibaanadu ha tagaan deegaanadoodii baan la qabaa raggii yidhi, ha ka soo dhex muuqdaan meelaha dayaca iyo abaaruhu ka jiraan. Waa inay xildhibaanadu ka soo dhex muuqdaan, waa inay isu bedelaan xildhibaanadu weriyayaal, oo ay xildhibaanadii ku bedelaan weriyaal ay soo werinayaan abaaraha iyo dhibaatada ka taagan gobolladii. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad baan mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Xildhibaanadii soo jeediyeyna waa uga mahadnaqayaa. Mudana guddoomiye, waxaynu isla ognahay shacabweynuhu maanta inay ku jiraan xaalad abaareed oo Ilaahay haynaga haya, haddii ay sii korodho culayskeedu ay adag tahay sidaynu u maarayno. Xaaladaha dalkuna waxa weeye suu Ilaahay ku abuurayna way kala duwan tahay. Maanta baahida koowaad ee dalka taallaa waa biyo. Baadkii 100% cabatin xoogani kama jiro. Waxaa abaartiina soo dedejiyey oo biyolaanta keenay abaar aada u weyn oo ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, kilinka shanaad, oo hayaankeedii deegaanada Somaliland soo gaadhay. Dadkii ka yimi deegaanada waxa weeye kilinka shanaad waxay yimaadeen ilaa Sool, ilaa Saraar bay yimaadeen. Marka duruufaha jira waxa weeye deegaankan markii hore wuxuu ahaa deegaan biyahoodu macaan yihiin iyo deegaan marka hore biyahoodu ku tiirsan yihiin barkadaha. Marka abaartan waxay saameyn laxaadle ku yeelatay deegaanada biyahoodu markii horeba aanay ahayn biyaha ku jira dhulka hoostiisu, marka horeba aanu ahayn biyo macaan oo ibni aadamku cabbi karayo. Waxaa ku dhacay inay baraagihii biyaha laga cabbi jiray raxmaadka Eebe kal hore ku shubay inay dhammaadeen. Waxa weeye markii ay yimaadeen baaxad ka culus dadkii deegaanka ku noolaa, dadka deegaankaasina ay ku ammaanan yihiin inay soo dhoweeyeen. Maanta markaa cadaaladdu waxa weeye baahidu halkay taalo wax laga qabto. Hore qayladhaantan abaarta dhowr jeer waan ka hadlay, waxaan la wadaagay bulshada inaanay iyo dowladdaba inaanay cadaaladdu ahayn in si isleeg wax loo qaybiyo ama sisma wax loo qaybiyo, ee cadaaladdu tahay in baahidu halkay taallo waxa weeye la baahi tiro inta la baahi tiri karayo. Waxaynu ognahay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, Abaartan iminka dalka ka bilaabatay, meesha keliya ay ibni aadan noole ah ku dishay waa deegaanka gobolka Sool ama deegaanka Caynabo laga xukumay Saraar. Baahida de waxaad ka dareemi kartaa culayska ay leedahay. Kal hore abaartii dhacday 2016kiina waxay meelihii ay taabatay sidaasi la eeg deegaan la yidhaahdo Higlo la yidhahdo Caynabo laga xukumo ayaa markaana biyolaanta loogu dhintay. Waa 2016kii. Maantana isla deegaankii baa lagu dhintay. Marka waxaynu halkaa waxaa dareenka aynu ka qaadanahay tahay inay deegaankaasi uu waxaa weeye biyo ibni aadamku cabbaa aanay ku hoos jirin, baraagihiina ka dhammaadeen, dadkaasina haddaan biyo degdega lala gaadhin oo waxaa weeye aan baahidooda laga dhigin priority one, inay waxaa weeye culaysku intaa ka xoogganaanayo. Marka mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in horte laba guddi la sameeyo oo golaha ah, qolana u baxda galbeed, qolana u baxda bari, si bal aynu baaxadda culayska ay leedahay abaartu aynu dee usoo qiimayno. Wixii aynu ka hadalnaa waa wax guddiga abaaruhu hadday inoo timaado. Imika anigu waxaan soo jeedinayaa inaan saacaddaa guddiga abaaraha loo yeedhin. Saacadda aynu taagannahay waxaa ka horaysa guddiga abaaraha inaynu u yeedhno markaynu guddi indha-indhayna dirno, xogtii aynu helno, barina guddigaasi ay u baxdo, galbeedna ay u baxdo, dabeetana inagoo macluumaadka xogtii wadanaa ayaynu guddiga abaaraha u yeedhi karnaa. Laakiin guddiga abaaruhu macluumaad yaroo iyaga u record garaysan imika nala wadaagi doonaano, dad ay dhegaysto bay noqon doonaa. Marka intaynu dhegaystayaal noqon lahayn, soo arkayaal aynu noqono ka falceliya baahida inta ay la eg tahay. Marka anigu arkaa waxaan soo jeedinaya, mar walba adkaynayaa in galbeedkan loo baxo, barigana loo baxo, dabeetana laga soo markhaati kaco baahida taallaa inta ay la eg tahay. Baahideennu wax walba haddii ay saami qaybsi naga noqdaan waa mushkilad. Haddii dadkii oo dhimanayo nanaska loo dhimanayo inu saami qaybsano, dee waa imtixaan, waa humanity wax ka baxsan weeye. Gooluhu waa goolo qaran, deegaanana waa laga soo doortay. Waxaa la doonayaa xildhibaanada la isku darayaa inay noqdaan xildhibaano mixed ah, bariga ay xaaladeeda soo arkaan. Xildhibaanka Hargeysa laga soo doortay, ka Boorama la soo doortay, inay Saraartigaaba la doonaya soo arkaan. Kuwii bari laga soo doortayna ay tagaan waxaa weeye Saylac iyo Lughayo ay tagaan. Marka waxaynu dee qiyamkeenu wuxuu ku wanaagsanaanayaana sidaynu uga falcelino baahida deegaanka ay ku culus tahay, inaynu waxaa weeye xitaa haddii qaadhaanka aynu jarayno inaynu ku ekayno halkaa, waayo Somaliland waa isku jir keliya. Haddii barigu meel barigu ku rogmanayo, galbeedku barwaaqa ku noqonaya ma jirto. Waynu ogeyno kala hore abaartii dhacday, ninkii Taleex ka soo guuray Gibiley buu joogay, waynu ogeen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaa weeye lambar kow waajibka deegaanka inay naga saaran. Golihii la doortay baynu nahay, golihii waxaa weeye shacabka matalaynu nahay. Shacabkeena aynu ka war doonno, aynu deegaankii tagno, waxaynu ku soo aragnana qayladhaanteeda aynu guddigii abaaraha kula soo dhex dhacno. Anigu arrinkaasaan waxa weeye soo jeedinigaa. Waxaan kormeerkii aanu anagu guddi anagu kormeerkii aanu waa dhaweyd soo marnay abaarta, waxa weeye aad baan u soo aragnay. Weliba marka Ilaahay laga boqo, deegaanka Saraarta markaa waxaa ka dhib badnayd Ood Weyne area ka dhib badnayd, oo Ood Weyne dhowr bilood ka hor ayaa abaartu ka jirtay, dhowr bilood ka hor. Iminka waa la soo gaadhay uun. Markaa Ood Weyne abaartu ka jirtay, dhaankii Ood Weyne iyo hayaankii Ood Weyne Saraar buu joogay markaa. Iminkana waxa waa la soo wada gaadhay. Markaa waxaan rajaynaynaa deegaanada haddii aan ku dhufto Ood Weyne iyo Saraar, biyo macaan baana haysta. Dadkoodu waxay ku tiirsan yihiin waxaa weeye Burcay ku tiirsan yihiin. Biyaha macaanee Burco laga qaada Ood Weyne la geeya, kuwa laga qaada Caynaba la geeya. Baraagaha reer miyigooduna ku tiirsan yihiin, baraagihiina way dhammaadeen. Biyihiina maaha maanta xaddigii dadku iibsan karayay, way dhaafeen. Marka waxaan aad iyo aad baan arkaa u taakiidinayaa. Mudanayaashu waa mahadsan yihiin, guddoomiyuhu waa mahadsan yihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka loo eego institutionska jira hadda, waxaa inoo samaysan guddi abaareed oo madaxweyne ku-xigeenku guddoominayo, sidoo kale hay-addii aafooyinka qaranka, hay-adda kahortagga aafooyinka qaranka. Sida xildhibaanadu tilmaameen, guud ahaan gobollada waxaa taabatay abaar iyo deegaana ay ka jiraan biyo yaraani dad iyo dunyaba. Waxaanan u baahannahay xaaladda inaynu si dhaba loo qiimeeyo wixii karaankeenaa, haddii ay noqoto baaq iyo haddii ay noqoto inaynu ka qayb qaadanaba, waa waajib qaran oo ina saaran.
Guud ahaan saddexda gobol, gaar ahaan saddexda gobol ee gobollada bariga oo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool ay ugu sii daran yihiin, deegaanada kale ama xeebaha ah ama hawdka dhinaca koonfurta, Maroodijeex, Hawd, Gabiley, intaba ay ka jiri karaan iyadana in la qiimeeyo. Dhulka xeebaha iyaguna sidoo kale ay jiri karaan inay abaartani saamaysay. Marka si guud waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadano gurmadkaasi intaynu awoodno dhaqaale ahaan. Sidoo kale inaynu baaqeynaa ku darno hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, ganacsatada dalku inay ka qayb qaadato, jaaliyadaha iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo cid kastoo danaynaysa arrintaasi. Balse arrintaasi biyodhaamiska ah ee xaaladdan taagan ee dadii dunyaba aynu u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno, waxaynu u baahannahay inaynu qorshe fog ka yeelano iyadana saamaynta ay keeni karaan oo deegaanada beeraleyda ah, iyadana deegaanada qaar dalagii ay filayeen oo dunyada ama xoolaha ay haystaan iska ay kooban yihiin, laakiin saamaynta dalagii ay filayeen iyagana aanay usoo geyn, waa marxaladaha xiga ee ay keeni karto. Marka hadda taagan iyo marxaladda ku xigta iyo marxaladda kasii dambaysa ee caafimaad ahaan intaba in qorshaheeda lagu talagalo. Arrimaha aynu u baahannahay qorshaha fog inaan ku darsanno in la helo dhaamam aynu ku qabsan karno biyaha cirka ka soo dhaca ee deetana roobka. Dhaamamkaasi aynu u diyaargarowno in la helo qalab ama cagafya ama qalabka aynu ku qodi lahayn oo hadhow qalabka bacda ah ama balastig ah ee loo dhigayo in biyaha hayaan oo kale iyo kharashka shidaalka uu naga baxo, laakiin aynu u diyaarsano qalabkaasi ama ceelasha dhaadheer oo riigagii intuba ay noqon karaan xal waara, maadaama sanadihii ugu dambeeyey abaarta ay kusoo noqnoqonaysay dalka. Arrimaha noocaasina waa arrimaha aynu kaga bixi karno ee dadkeenna iyo bulshadeenna iyo dunyadeennuba intuba ay biyo ku heli karaan. Qorshahana sanadba intii wax laga qaban karo miisaaniyadaheena soo socda aynu xoogga ku saarno in wax soo saarka biyaha aynu xoogga saarno. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan taakiidiyo ama aan halkan sakan gareeyo in guddi qiimeyneed oo golaha ah runtii iyadana la diro oo gobollada dhan la soo maro, inagoo la dareemayna dadkeenna iyo bulshadeenna xaaladda abaareed ee dalka ka jirta.